Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Trump wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Israa'iil beerkaa laga tuma beerka sida loo galaa sawaariikhdaasi dhismooyinkii ay burburiyeen. Almuhim, akhbaartaasaan idin hayaa kow iyo arrin kale oo soo kordhaysa. Ilaan saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Qatar oo lagu tilmaamo saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe kadaa la dhaho, Kanadiyaan ayaa jooga ayagana saldhig ku leh oo Ingiriisaa jooga. Macnaha kolley aniga ahaan waa markii ugu horreysa aan maqlo Canada oo qiranaysa arrintaasi. Bal waxaa cajiib ah, khadariintii waxay leeyihiin meeshaasi waa Xalane. Xalane ma taqaanaa mise? Yani waxa ka baxaya, waxa soo galaya, sida wax u socdaan maba oga ayuu leeyahay dowladdeenna. Arrintan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo madaxweynaha Faransa aan ku bilowna asaga. Nacam, maxaa yeelay wax yar ka hor adiga ayaa wuxuu soo qoray tweetkan. Wuxuu leeyahay, almuhim, Netanyahu ayaan la hadlay, waxaan kala hadlay sida yani ay macnaha muhiim u tahay in la wada shaqeeyo. Waxaan sidaas oo kale kala hadlay arrintii Iiraan iyo isaga dhexmartay oo dabcan aan ku bogaadiyey dabcan sida ay wax u dhaceen, oo khaasatan in Iiraan ayna marna ahayn inay nuclear samaysato. Wuxuu leeyahay waxaana dabcan ka hadalnay in Iiraan ay u baahan tahay in wadahadalkii ay kusoo laabato, oo wadahadalkaasoo waa sida nuclearkeeda looga hadlaayo iyo sidaasoo kale ballistigeeda, ballistic missileska oo Iiraan ayaa xataa wadahadalka ku jira. Maxaa mataqaanaa sababta? Yacni ma og tahay in la rabo sawaariikhdan, khaasatan kuwooda riddada dheer, in Iiraan ay burburiso? Bal ka war, yani mididaa soo qaado aan ku gowrace ayaa la wada hadlaya fadhiga arrintaasaa. Dabcan waa sidaas hadalkiisa. Marka yani kolley yaa ma tahay mise ma aha mise sawaariikhdaasi marka oo uu ka qaylinayo asaga hadda sidaa uu leeyahay. Horta Trump wuxuu ka yidhi sidaas Israa'iil loo galay. Bal hal mar sawaariikhdaasi aan isla aragno.
Look, they've got a country.
Iiraan.
They've got oil, and they're very smart people.
Wuxuu leeyahay waddanay haystaan, waxay leeyihiin oil ay leeyihiin, macnaha waana dad caqli badan, yani dhaqsiya kusoo laaban karaan.
And they can come back. Israel got hit very hard, especially the last couple of days. Israel was hit really hard. Those ballistic missiles, boy, they took out a lot of buildings.
Boy, soo dhahay maqlaysaa? Wuxuu leeyahay Israa'iil si aan caadi ahna beerka looga tumay oo si xun a loo garaacay. Macnaha sawaariikhdaasa waxay burburiyeen yani dhismooyin badan. Bal meesha aan kugu soo celiyo.
Israel was hit really hard. Those ballistic missiles, boy, they took out a lot of buildings.
Really hard.
And they've been great. Bibi Netanyahu should be very
Almuhim, ka warrama arrintaasi inuu Trump maanta qiraayo Israa'iil wixii ku dhacay. Indhahaada horta maku aragta adiga? Bal videokan ka horreeyay soo daawo. Waxa burbur ah waxaan ku leeyahay dhismayaal oo yani dabaqyada ay macnaha ka kooban yihiin. Kolley markaan 60 marayo miya indhahay xanuuneen aan tirinayo ko laba, saddex, markaasaan ka booda ka booda, sida ay u dheerdheer yihiin aad yaabayso ayaa ay u dhammaatay, oo hal ah oo laba ah oo saddex ah oo shan ah oo lix ah, toddoba ah oo saa u safan, dabaqyo kala duwan. Kama hadlayno oo keliya dabaqyada, kama hadlayno keliya burburkii caadiga xaafadaha, waxaan ka hadlaynaa dhismooyin aan la ogeynaa jira. Inuu Trump intuu soo istaago halkan oo dhaho balaayaa ku dhacday raggii Israa'iil ahaa, waa la helay ballistic missileskaas. Marka madaxweynaha Faransa wuxuu leeyahay ballistic missileska xataa wadahadalku ku jiraan. Arrintaas horta keenaysa.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Midda kale, maxaa Carabta ka qaylisiiyey? Nacam, aan isla aragno hal mar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يمسيكم بالرضا والسرور.
Daraad weeyaan.
اليوم القوات الإيرانية دكت القاعدة العديد اللي عندنا، وهي قاعدة أمريكية، لا لنا سلطة عليها يا أهل قطر، ولا نتحكم فيها ولا لنا شغل فيها، وتنطلق منها الصواريخ وترجع ما درينا نحن رقود.
Macnaha waa habeenkii weerarka u dhacay oo ka hadlaya ama habeenkaasu soo hadlay. Wuxuu leeyahay balaayaa nagu dhacday, waana la soo weeraray qaacidadii ama saldhiggii Maraykanka halkan ku yaalla, waxa ka baxaya, waxa soo galaya ma naqaano. Aha.
هذه فرصة لسمو الأمير البلاد، قطر ويحافظ حكومته ويحافظ شعبها، فرصة لهم يتحررون من ذي القاعدة، يجلسون مع الأمريكان ولا يتجمع الشعب في الشارع.
Fursaday u tahay. Wuxuu leeyahay fursaday hadda u tahay ha ka faa'idaystaan oo ha dhahaan Maraykanka yani baasha naga xira ama ma ahan miya, shacabka banaanka usoo baxaya, annaga mudaharaadayna, saan macquul ma ahan. Marka meeshan waxaan is yidhi wallahi o wuxuu i xusuusiyey yani Xalanaheenna, ila Xalana waxaa la dhahaa moogta yani waxa galaya, waxa ka soo baxaya, waxa soo degaya lama yaqaano. Waxaad xusuustaan xataa aliboorka inay albaab ku lahaayeen, hadda inay kuleeyihiin ma garanayo dabcan, meel khaas ah oo kuwooda Xalana u socda ay maraan albaab, yani ma UN-ka koley waad iga sixi kartaa arrintaasi, bal ka warram arrintaasi. Yani waxay ka jirtaa Qatar, waxay ka jirtaa saldhigyada dhammaan Maraykanka ay ku leeyihiin macnaha eriyooyinkan Bariga Dhexe iyo wixii la midka ah. Arrinta cajiibka ase iigu darneeda waxay tahay tan.
There are Canadian soldiers at the Qatari base as well.
Did you get them out of harm's way?
They were out of harm's way, yes.
So it's par for the course, really, and it gives, as far as you're concerned, an opening for
Arrintaasi hore mu maqashay adiga oo yacni Kanadiyaanka xataa waxay joogaan hee saldhigay ku leeyihiin Qatar? Kanada inay saldhigyo bannaan ku leedahay yani nacam way jiraan meelaha qaarkiisa, laakiin kan Qatar, Maraykanka, Ingiriiska waan filayay, xataa Faransa waan filayaa dabcan, ma ogi, laakiin waan filayaa, laakiin Canada inay ku leedahay wala Carabta waa la degay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, ya cajiib. Ogow hadde dadkaasi waa dad lacag haysta, waa dad samaysan kara wax alla waxay doonaan, waa dad military cajiiba dhisan kara, waa dad teknolojiyada uga cajiib kastan caalamka samaysan kara, laakiin ma aqaan, waxbaa kolley waxbaa ku habsaday, xaqiiqatan waxbaa ku habsaday. Marka arrinta waxay tahay Trump inuu qira maanta muhiimaddayda in Iiraan ay jug gaarsiisay Israa'iil. Arrintaasi arrin macnaha maxay kula tahay, siday u weyn tahay? Bal u fiirso. Dhinaca kale aan u imaana hal mar Gaza. Gaza maxaa ka taqaanaa? Gaza maxaa ka socda? Gaza yaa arkay videogii la yaabka lahaa ee taangi ah? Hal taangi ma ahan, waa hal mid kale gadaashiisa yaalla, mid kale gadaashiisa kale yaalla, taangiye oo dhowr xabo oo safan ayaa inta laba waay, macnaha kaamiraduna way ku xiran tahay, bahashii culeyskeeda wadaa miinadii weyneed ee shuwaadka ay dhahayeen. Markaasuu intuu usoo qaado ula soo ordo, taangiyoo furan, qorigiiyoo saaran, xataa geeskiisa saaran, oo askarigaasi wuu dili karay, Ilaah unaa dhaafiyey, macnaha yacnihi gudahu ku jiray. Laakiin dhibaatada jirta ma taqaana hadde raggaanoo ordaay iyo kada markay arkaanba askartii isku kaadiyaan, askartii Israa'iil aan ula jeedaa. Waa taad arkayseen ama aan idinka sheekeynayo, macnaha yacnihi 12 askari hal taangi ay ku jiraan cararaya, aaka lagu bursanaayo macnaha yani. Almuhim, maxaa dhacay hadda halkan? Waxaa dhacay gacmaha la isula tagay, taangigiioo albaabkiisa qaybta kore furan ayuu miinadii ugu dhex geliyey. Markaasaa taangigii kale dhinacaa jira ayaa soo xabadaynaya, ilan wuu arkaya mogta, wuu soo laakiin wuu ka badbaadaya. Macnaha Gaza wax la isu reebanayo ma jirto. Ciidamada Israa'iil meesha ma ku gacan galeen, ha ama maya? Dabcan ha. Maxaa dabcan aad ku fahmaysaa 7 dhimasho ah inay hal maalin dhacdo, weliba toogasho ah. Ogow toogashada videogii shalay aan arkaynu ahaa, laakiin kan maanta wuu ka duwan yahay. Waa markii ugu horeysay Netanyahu la arkaayo yani inuu isagoo meydkooda meel adag la isugu yimid oo janaaze ahaan lagu sameynayo, asaga xaaskiisa oo murugaysan. Bal falanqayaasha qaar waxay dhahayeen waxaa laga yaabaa famil ahaan, ilaa Netanyahu markay meelahan oo kale imaanayaan ee janaasada iyo kada ay ka dhacayso inta badan waa adiga mid guud ahaan qofkii madaxa ahaa ahaanay u yimaadaan, laakiin ka family ahaan inay muujiyaan arrintan waxay leeyihiin falanqayaasha waxay tusaysaa arrin macnaha inay wax jiraan oo qofkan ama askartan la dilay inay family yihiin ama un qaraabo wax un inay ka dhexeeyaan ayay muujinaysaa, oo geeridii asaga naftirkiisa hadda ay taabatay. Waa tuu soo qoray Twitterka, nacam, sidaas oo kale dhibaa nagu dhacay oo weyn. Ma kii Iiraan ula jeedaa, ma kan Gaza ka raacay ayuu ula jeedaa, lama fahmin keliya, laakiin intaasuu yidhi. Kadibna adiga shacabka Israa'iil waxaan u rajaynayaa kada iyo wixii lamidka ah. Almuhim, intii ugu dambeysa waa intaasi. Trump maxay kula tahay arrintaa uu ka fashiliyey Israa'iil oo taagan waan dabaaldegaynaa annaga oo caawa dabaaldegaysa ayadana sidaas oo kale, ilaan xalay Iiraan dabaaldegtay, xalay ahayd inay dabaaldegaan, laakiin bakdin la baqay sida la sheegay ayay u joojiyeen, meelo yaraa la isugu soo baxay, laakiin caawa ayay Israa'iiliyiinta Dabaaldega calankooda saa u lulaayaan. Almuhim, intaasi waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa. Sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.